Ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay xorriyadda fikirka, damiirka iyo diinta. Carruurteena xorriyad uma yeelan karaan diinta. Diinteena qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam wax la og yahay waaye. Sharcigan, mudana guddoomiye, totally wuxuu waafaqsan yahay qodobka labaad ee dastuurkeena, diintuuna ka soo horjeedaa. Waa sharci aan diinteena Islaamka ee suuban aan waafaqsanayn.
Haddii aan Xalano geli weyno oo waxaa ka jira aan ogaa weyno, madaxdeenu ay ogaa waayaan sharciyada ay soo dusiyaan, yaa ayna gelin, naga difaaca, naga ilaalisha halkii. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Sida aad arkaysaan, maantay waxaa lagu difaacay baarlamaanka oo looga hortegay sharci daalim ah, dulmi ah, diinta Islaamka looga soo horjeedo, lagu fidnaynayo ilmaheenna iyo hooyooyinka, dabcan gaar ahaan carruurta. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo gudbiday. Wasiiradda lagu magacaabo Khadiija Almaqsuumi oo xildhibaanadna ah waxay soo gudbiday sharcigan qoraya xuquuqda carruurta, oo waxaa ku qoran, sida xildhibaanku uu sheegayaba, wuxuu u leeyahay canuga ama caruurka Soomaaliga ahi fikirkiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo siduu wax u doonayo xor ayuu u yahay. Annagana sharciga Islaamku iyo Soomaalinimadu ma qabaan in cunuga uu siduu doono u dhaqmo, hadduu rabo gaaloobo, hadduu rabo uu isagoo nima naag isku bedeli karo, noocuu rabo uu dhaqmi karo, hadduu rabo diinta uu ka bixi karo. Ma ahan dhaqankeena Islaamku, kaas ma ahan, waa kasoo horjeedaa. Waxaan sidaan wada ogsoonnahay, doorkii hore ee ma garanaysaa dowladdan tii ka horreysay, wasaaraddan markaas gabadhii madaxda ka ahayd ee la dhihi jiray Marwa Deeqo waxay keentay mid kan ka xun oo tilmaamaya labnimada iyo dhadignimada iyo dabada iyo waxyaaba aan halka ku sheegi karin tilmaamaya oo qallafsan ayay keentay. Halkaas rijaal baa Ilaahay ka horgeeyey oo bukhligii iyo wixii lasoo dhoodhoobay halkaa ku dumiday. Waxaa ka hadlay guddoomiye Mudday markaas oo si fiican oo wanaagsan uga hadlay oo sida tan ku yiri.
Ee wax kale uma soo istaagin. Arrinkan hadda uu guddoomiyaha ka hadlay, guddoomiyaha si fiican u sharxa. Ma aha dimuqraadiyada golahan wax walba in looga hadlo. In loo fahmaa ma aha dimuqraadiyada la sheegaayo. Maba aqoonsaniba aniga waxa la yidhaha dimuqraadiya. Diin kale ma lihin annaga. Sababta loo daba taagan yahay sharcigaas wasakhda ah horta ma naloo sheegi karaa? Wasakh waaye, quran waaye, sharci ma aha.
Guddoomiye Muudey oo markaas mambarka soo istaagay ayaa si xun u karbaashay, kaga hortegay, dumiyena makrigii iyo munaafaqadii laga soo maleegay Xalane, reer galbeedku iyo gaaladu ay gabdhaha usoo dhiibaan maalin kasta.
Hadda.
Waxaa isweydiin mudan oo qof walba inuu isweydiiyo ay tahay, mar kaste wasaarado badanaa jira, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanku qeybay ka tahay. Sababta mar kasta sharci ay wadda wasaaraddaasi sanad kaste ama dowlad kaste baarlamaanka loo horkeenayo, saa loogu kabeexayo, saa loogu kabeexayo, maxay tahay? Isweydiinay mudanta. Sida aan ogsoonnahay, dhaqankan xorriyadsiinta carruurta iyo haweenka waa dhaqanka reer galbeedka, waa qawaaniintooda ayay gaarka u ah oo maaragtay ilmaha iyo haweenka iyo eyga ay door wacan u siiyaan, xuquuq u siiyaan, sida uu rabo inuu dhaqmo, hadduu rabo dabada uu isticmaalo, hadduu rabo nin noqdo, hadduu rabo naag isku bedelo, hadduu rabo gaaloobo, siduu doono inuu yeelo. Oo ay xataa ka mid tahay in loo tababaro intuu yar yahaba cunuga dukuulkii iyo gelitaankii iyo la falgalkii qofka kaleeto jinsiga in la baro isagoo yar. Marka dhaqankaas hay'ado ayaa wada oo meeshan Xalana la fafadhiya oo lacag ku baxsha oo maalin kasta gabdhaheena Soomaaliyeed hoteelada ku shiriya, kuwooda waaweyn oo single motherada u badan ayay shiriyaan, lacag bilyamaadha ku baxdaa.
Dad baa maarata hay-adaha hawshan wata Xalanay ku xaraysan yihiin. Waxay doonaan ayay usoo dhiibaan gabdhaha, seminaarada ay u qabtaan, ay soo update gareeyaan, ay soo dhisaan, ay u sheegaan maalin kasta inay xuquuq iyo xaq siinayaan. Xuquuq iyo xaq aan Ilaahay ku siin haddaa gaal iyo nin Ilaahay ka furta aad ka raadiso, ma arkaysid weligaa, waad ku hungoobeydaa. Sidaa ogeed waa u mahad celinayaa Xildhibaan Cabdirashiid Jili oo barnaamijkan maanta fashiliyey. Marba nin baa Ilaahay ku soo saara, ma fahante, oo Ilaahay usoo taagaa diintiisa inuu ku difaaco. Ninka odagaa maanta wuu mahad celinaya. Aniga waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Gudoomiye Muddoye ka horreeyana wuu mahad celinaya, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahzau biha ilaa aakhiri aaya. Jees jees iyo istihzaa iyo kibir iyo maaragtay qofka muslimka waa ka xaaraan, waa garatan Soomaaliya. Sidaa ogeed waxaan rabaa dadkeenna shacabka ah ee Soomaaliyeed ee muslimka ku abtirsadow, diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dowladnimadeenna intaba lagu soo duulay. Waxaan maalin kasta maqalnaa reer galbeedka ayaa ama Maraykanka ayaa wasiir hebel diidan, ama Turkiga ayaa wasiir hebel diidan oo la shaqeeya dartiis loo bedelay, ama nidaamkan iyo habkan habba dhaqankan siyaasadeed dowladaha caalamka naga diidaya. Waxaa in badan laga hadlaa doonista reer galbeedka iyo dowladaha Carabta iyo magaranaydaa sida ay rabaan siyaasaddeena inay intervention iyo fargelin ugu sameeyaan oo looga fikrayo. Sababtuna waxay tahay dowlad aan tayo badan lahayn, xoog lahayn, musuq iyo iska dabawareeg baaba'shay, dhaqaalo ku filan aan haysan, hadday haysatana musuq maasuq iyo balaayo ay la degtay baanu haysanaa. Sidaa awgeed waa laydin kabayaa, waa laydin ilaalinayaa, waxbaa laydin tarayaa, beesha caalamkaa ku tiirsan tihiin, wax badan baa naloo dhexmarinaya, ma garata? Waxaan ogsoonahay dadkeena Soomaaliyeedu dhankii siyaasaddana waana laka haystaa, dhankii diintana aad baa la doonayaa in loo dhalan rago. Waa in laga digtoonaadaa, waa in laga fiijignaadaa, waa in shacabku ay fiijignaadaan. Sharciyada baarlamaanku meel marinayo shacabkuna waa inay inta soo gaaraan ay akhriyaan. Dadka muslimka ah ee baarlamaanka kamid ah meesha joogaana waa inay aada iyo aada nooga fiirshaan, indha fiijigan waa inay ku egaan. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo baarlamaanka iyo dowladda iyo shacabka soo jeeda Xalane, waxaan maqalnaa in badan dadku madaxdu ma geli karaan, madaxda dowladdu ma geli karaana lida si ay ku galaan waa adagta. Waxaana la kaga soo diraa sharciyad ayaana la kaga soo diraa, waxaana la kaga soo diraa waxyaabo badan oo khilafsan. Mararka qaar baa la sheegi jiray oo aada iyo aada loo sheegaa in xataa dadka keliyaha kala baxa oo brigata oo maafiya ay ku jiraan. Dadka brigaatada iyo maafiyada adduunka ee daroogada iyo wax kasta ka shaqaysta oo muqaadaraadka iyo sirdoonka iyo balaa dhan Xalana ka buuxa. Waxaan ku talinaynaa maalin baan geli doonaa oo aan meesha ka sifayn doonaa haddii Alla qadaro, oo aan awoodi doonaa dad isku filan oo soomaalinimadooda iyo jiritaankooda iyo meelmarinta danahooda guud ku filan inaan noqono, cid kastaaba hoggaan ha u ahdee. Maalintaas ayaa Xalane la xoreyn doonaa. Xor maahan Xalane, laakiin waxaan ku talinayaa haddii aan la geli karin sharciga ka soo baxa hayuuna gelin. Haddii aan Xalane geli weyno oo waxaa ka jira aan ogaa weyno, madaxdeenu ay ogaa waayaan sharciyada ay soo dusiyaan, yaa ayna gelin, naga difaaca, naga ilaalisha, halkiisa ku duuga. Waa mahadsantiin. Share garey, follow.